Waa kan Baaquli Boy, Baaquli Boy, Baaquli Boy goosma cajiib uu sameeyey, laakiin Falen baa markaa xidigan qaaday ciyaartan. Dhammaantoodna waa isku Ustaad Zakariya 6-2 ayuu ka dhigay ciyaartan. Waa la dhaqaajiyey xidigaha uu markaasi kabtanka u ahaa Cumar Tiijar, inkastoo bedel uu ku baxay. Cabdikaafi Ustaad Zakariya oo la ciyaaray, Ustaad Zakariya birta ayuu kaga dhuftay markaa kubaddan. Shaafino markan Shiina bannaan ku dhigay. Falempo hogaanka ayuu dhiibay. Falempo xidigaha uu hogaamiyo. Falempo waxaase la wareegay Shardino. Waa kan Ustaad Zakariya. Ustaadka hadduu banaanka soo dhigo waa halis. Zakariya waa uu shuuday. Waa kan Ustaad Zakariya. Tubaal, Tubaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaam allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar, ka mid a bahda saxaafadda ee magaalada Muqdisho ku nool, waxaa farxad, karaamad iyo sharaf weyn iyo ah kasoo qaybgalka cayaarta surprise-ka looga dhigay, lama filaanka looga dhigay saaxiibkay Zakariya Cabdi oo ka mid ah bahweynta saxaafadda, gaar ahaan ka faallooda arrimaha isboortiga. Surprise-kaas oo lagu qabtay garoonka kubadda lagu ciyaaro ee Beerta Nabadda, kaasoo ay isugu yimaadeen haldoorkii saxaafadeed iyo social media caanka ah intaba. Waxaa looga gol leeyahay keliya in lagu dhiirigeliyo walaalkay Zakariya Cabdi oo gaaray tirada 200K ah. Waxaan u rajaynaynaa dhowaanna inuu 1 million k gaaro haddii aan la idmo, biidni illahi alkariimna. Waxaan rajaynaynaa si farxad iyo ay ku dheehan tahay, maxaan ku rahdaa, bogaadinba inaan uga qayb qaadan doono barnaamijkiisa. Salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waxay iga duwan tahay wixii soo dhoweyn iyo bye bye aan ka qayb gala maanta. Wallahi waa iga duwan tahay, xaqiiqda waaye. Walaalkay Cumar Tiijar waqtigii adkaa dadkii aan kusoo moodnay ku jirtay. Waxaan ka soo qayb galay marka in ama maanta babaayihiis loo sameynayay, anoo jaaniskeyga ka safiya faa'iidaysanaya. Waxaa markaa Ustaad Sakariye asagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, 200 oo subscribe, 200,000 oo subscribe inuu gaaro. Ustaadka asaga ma daahin, woo dadaal, laakiin annagaa daanay. Insha Allah duu Ilahi waxaan rajeynaa marna 1 million inuu gaari doono. Ama Tiijar soo dhowow waan ku leenahay, nabad ku tagaa leenahay insha Allah. Waa mahadsan tahay ustaad.
Waxaad ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo kulanka surprise-ka ah ee aan u samaynayno wariyaha weyn Ustaad Sakariye, oo dabcan bahda sportiska ugu yaala meel aad u sarreysa, sidoo kalena aad iyo aad aan u ixtiraamno. Ustaad Sakariye 200,000 oo subscribe ayuu ka gaaray barta YouTube-ka. Dabcan saameyntiisa, shaqada uu qabto iyo magaciisa iyo 200 oo haysto iskuma dhigmaan. Dabcan wuxuu u qalmaa inuu helo 1 milyan iyo ka badan. Marka ustaadka, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaan rajaynaynaa adigoo 300,000, 400,000 ilaa iyo 1 milyan gaaraya inaan garabkeenna aad noqotid oo markaasi aan ku hambalyeeno. Guuleysa ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama gamekan kasoo qayb galay ustaadka 200,000 oo subscribers gaar ka badan u qalma. Ustaadka shaqo badan oo haya. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan meeshuu joogo kasii wadaan, anagana garabkiisa nahay. Intaan in ka badan oo noogu qalmaa iyo wax kasii badanba, sababta wax badan aan ka faa'iidnay ustaadka. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, khaasatan ustaadka aad iyo aad loo muujiyey si fiican, sharaf iyo karaama, peace and love.
Maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Waxaan kulankan marka la fiiriyo aan la dabaaldegaynaa saaxiibkeen Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo 200K YouTube-kiisa gaaray, maadaama asxaabtiisa iyo sidoo kale daawadayaashiisa aan nahay, saaxiibkeenna uu yahay. Halkan waxaa jooga bahdii isboortiga, ciyaartooydii iyo asxaabtiisiiba. Marka kulankan laba koox waayey. Waxaan ugu mahad celinaa saaxiibkay Cumar Tiijar oo kulankan qabanqaabadiisa iyo agaasinkiisa lahaa. Ustaadka si surprise ugu sameynay muusan ogeyn kulankan. Marka kulley kulan kubadda cagta waaye oo ka mid a marka la fiiriyo inaan ustaadka la qaybsanno farxadda iyo sidoo kale inuu ustaadka asxaab iyo sidoo kale famil uu leeyahay. Marka kulley ustaadka waxaan leenahay hambalyo, kulan wacanna waa qaadan doonaa.
Waxaa joognaa Beerta Nabadda, kulan weyn oo kubadda cagta ah oo hambalyada saaxiibkeena Zakariya Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada iyo asxaabta baraha bulshada, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo sboortiska. Runtii waxaan leeyahay Zakariya ustaadka hambalyaan leeyahay. Runtii waa u qalantay intaan inka badan juhdi iyo waqti badanaa ku bixisay. Ogaalkayga intaa xasuusto bilowgaaga ilaa iyo hadda inaad joogtayso wax oo ku saabsan maalinla ah aaday u adagtay updatekaasi. Runtii qof sports ah oo arrimaha bulshadana aad u jecel uu yaqaanaa inta uu Zakariya la socday ama ciyaaraha kala socday, xaqiiqda dhabta iyo sheekooyinkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan dhalinyarada sportska jecel in intaas inka badan inay gaarsiiyaan 200,000 oo hadda maraa kasii badan aan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aadaa idin salaama. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda, ciyaartooyda hore qaranka, kuwa hadda kubadda cagta ciyaaraan, wariyaasha, Looma kala harin dabcan munaasabadan aniga ii sameeyeen saaxiibada. Runtii saaxiibkii Cumar Tiijar iyo walaalkii Carafaad Cabdullaahi Cabdi waxay iga dhigeen kadis lama filaane. Maana filayen galabta waxaa la sagootina Cumar Tiijar. Garoonka markaa imaadan waxaa laiga dhigay munaasabad aniga ii gaara. Marka waa u mahad celinaa walaalahey siday isku xilqaameen iyo siday ugula dabaaldegan inaa gaaray 200,000 oo subscribe. Asxaabta idinkana aadaa idin salaama. Nimankaana waa saaxiibo igu qaaliya, munaasabadana ii sameeyeen midaa iloobi kara ma ahan. Waa mahadsantihiin.